Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya, walaalayaal. Insha Allah waxaa jeclaystay inaan la wadaago qiso yar oo qalbigayga taabatay. Maxay aheeday? Waa maanta ka aqriyey kitaab la magac baxay Min Cajaa'ib Sadaqa, Min Cajaa'ib Sadaqa. Qisada aad bay u dheerta, waa soo yakaabina insha Allah. Waxay ahayd inan iyo inanba isguursadeen. Markay isguursadeen, habeenkii koowaad aqalgalkoodii iyagoo faraxsan oo dadkii markay kala rawaxeen oo aqalka labadooda keliya kusoo hadhay, waxa weeye walaalayaal aad u faraxsan yihiin. Cashadii, miiska cashadu way aad maxay u camiran tahay, qosol iyo kaftan meesha ka dhacahaya. Waxaa albaabka soo qaraacay miskiin yar. Inantii baa boodo istaagtay, albaabkii furtay. Waxay aragtay inay nin maskiin oo tuugsanayo, dawarsanahaya. Wuxuu ku yidhi: "Aad baan u gaajoonaya, qabowga dhaxanta iyo waxa weeye waxaan ka gala ma haysto." Inantii bay soo laabato, caruuskii usoo laabatay ninkeedii. Wuxuu ku yidhi: "War eri waxay dee iminkadan waxay waxa soo qadhaacaya albaabka ee dawarsanahaya. Iminkadan waxaa weeye liskama qasho." Habeenkaasoo kale waxay u yaqaaneen dumarka waa habeenkan dunida ka leeyahay. Subxaan Allah. Inankii inantii ku noqotay, inankii maskiinka ah eriday oo iska baxay asuguna. Meeshii farxaddii wixii kasii bilowdeen. Subxaan Allah. Inankii iyo labadii caruuska ahaa in muddo kadib waxaa weeye khilaaf baa soo dhex galay oo kala tageen. Markay kala tageen, ninkii isaguna duurku iska galay. Inantiina markay ciddadii dhammaysatay, inan kale guursatay. Inanka cusub markay guursatay, habeenkii ugu horeyso aqalqalkeedii, xilligii kii hore oo kale xilligii ku beegnay, iyagoo casheynaya, farxad wadaagayo, kaftamhaya, albaabka waxaa usoo garaacay miskiin yar. Kolkaas inantii istaagtay, waxay aragtay nin yaroo dawarsanaya oo sidii ninkii hore ku leh. Ninkiiba usoo laabatay, wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri: "Waa miskiin yaroo dawarsanhaya." Kolkaasuu yidhi: "Raashinkan qayb ka sii, cuntadan, dhar iyo wuxuu doonayay si lacagtan ugu dar," buu yidhi. Maxaa markuu yidhi, lacagtii qaar bay siisay. Waxa weye ninkii aad bay u dharjiin oo baxay. Kolkaas inantii soo laabatay iyadoo oynaysa. Markaasuu inankii ku yidhi: "Maxaa kaa oysiiyey?" Wuxuu ku tiri: "Waxa iga oysiiyey ninka dawarsanahaya banaanka taagnaa ee cuntada iyo raashinka iyo maxay ahaday dharka aa siisay waa ninkii hore i qabi jiray. Habeenkii hore caruuskeena markuu xilligan ku begnaa, miskiin baa soo istaago, way uu eriyey, laakiin maanta adugu waxa weeye si wanaagsan baa ula dhaqanto. Waxa weeye walaal, si fiican baa ula dhaqantay," buu tiri. Marka ninkii asiga meeshuu ku ooyey, markuu ooyey, markaas waxaa ka oysiiyey bay tiri: "Ninka habeenka eriyadeen ee miskiinka ahaa ee wuxuu cun idin barayayay oo idin dugsanahayay aniga baa ahaa," buu yidhi. Waxay aheeday alxamdulilah, maantana walaalayaal halkaas isla joogaan oo isla nool yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qisada waxaa laga qaadanaya waxaa weye walaalayaal, qofka maalka hadduu haysto waxaa laga doonaya inuu sadaqada bixiyo. Maxaa yeelay Ilaahi subxana watacala ku imtixaanaya. Ninkaa ujeedaan, kolkii hore asaa lacag haysan jiray, maal buu haysan jiray, masaakiintii muusan wax siinin. Ilaahay subxana watacaala awooddiisa uu ka qaaday maalkii, hantidii uu lahaa, macal xaaskii uu ka qaaday. Ninkii miskiinka ah habeenkii u eriyey uu gacanta ka saaray. Insha Allah walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.